Madaxweynaha Galmudug ayaa ka qayb galay munaasabad lagu doortay gudoomiyaha rugta ganacsiga Galmudug.
Iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ganacsatada deegaanada Galmudug ay wadeen dadaalo lagu dhisayo rugta ganacsiga Galmudug, ayaa maantay munaasabad lagu qabtay magaalada Cadaado ay kasoo qayb galeen madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiiro, ganacsato iyo marti sharaf kale. Waxaa xilkaasi loogu caleemo saaray Maxamed Cabdulaahi Marteelo oo ka mid a ganacsatada Galmudug. Gudoomiyahan cusub ee loo caleemo saaray rugta ganacsigii warshadaha Galmudug, Maxamed Cabdulaahi Marteelo, ayaa sheegay inay deegaanka ka sameyn doonaan mashaariic maalgelineed, islamarkaana maamulka ay taageeri doonaan.
Laakiin midda ugu weyn oo rugta ganacsiga loo sameeyey waxay ahayd inaan keenno maalgashi xoog badan oo aan dadkayaga meel kasta ay joogaan ka dhaadhacsiino in ay maalgashtaan halkan, kaasoo kow shaqo abuuri karo, labo hanti u keeni karo dhulkan, saddex gacan siin karo dowladda. Arrin kale oo ahayd oo dastuurkeenna ku qornayd waxay ahayd inaan garab istaagno oo aan gacan siino dowladda. Waxaan u jeednaa dowladdu inay ku shaqaynayso xaalado iyo duruufo runtii aad u adag, taasoo u baahan inaan la wada fadhiisano oo aan dhahno: war maxaan gacan idinka siinaa?
Wasiirka ganacsigii warshadaha Galmudug Cabdilatiif Cabdulaahi Warsame ayaa sheegay in wasaaradda iyo rugta ay iska kaasha doonaan sidii horumarin loogu sameyn lahaa ganacsiga deegaanada Galmudug, islamarkaana ay sameyn doonaan cilmi baaris ku saabsan kheyraadka deegaanka.
Rugta ganacsiga waxyaabaha ay samayso waxaa ka mid ah, iyadoo kaashanaysa hayadaha kale dowladda, in daraasaad dhab ah laga hayo iyo maaragtay ii sheeg dhammaan warbiximada dhaqaale iyo wax soo saar iyo khayraad iyo deegaanka uu leeyahay, si adduunka looga gado la waxaana leenahay waxaana gadayna. Saas waay. Waxay soo jiidoo kale waxaa ka mid ah in ay suuqyo u raadiso wixii la soo saarahay. Matalan, kalluun baan leenahay, meel loo dhoofiye malaha, xoolihii meel loo dhoofiye malaha. Marka waa in loo helo waxa la yidhaahdo suuqgeyn loo helaayo oo marketing loo raadiyaayo, adduunka loo maro oo maaragtay ganacsato kale iyo wadamo kale oo wax lagu soo xiro qaybteeda ka qaadata.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ugu dambeyntii ka hadlay goobta ayaa sheegay in fursado badan oo maalgelineed ay ka bannaan yihiin deegaanada Galmudug, loona baahan yahay in ganacsatadu ay ka faa'iidaystaan, isagoo sheegay in rugta ganacsiga Galmudug ay soo dhoweynayaan.
Waxaa ugu horeeya oo aan rugta ganacsiga ka sugaynaya waxay tahay inay ganacsatadaas reer Galmudug ee hantida iyo dhaqaalaha iyo xoolaha leh oo Ilaahay uu siiyey siday ugu dhiirigelin lahaayeen, ugu tirtirsiin lahaayeen inay Galmudug maalgashtaan, deegaanadoodii iyo dhulkii ay kasoo jeedeen ay maalgashtaan, inay maaragtay shaqada koowaad ay qabanayaan ay noqoto. Annaga marka ka dowlad goboleed ahaan waxaan diyaar u nahay inaan rugta ganacsiga la shaqeyno, waxaan diyaar u nahay inaan rugta ganacsiga dhiirigelino, waxaan diyaar u nahay wax kastay u baahan tahay oo ay annaga dowlad ahaan ama xag shuruuc ama xag tashiilaad ay nooga baahan tahay inaan intaba aan u sameyno diyaar u nahay.
Dhismaha rugta ganacsiga warshadaha Galmudug ayaa ah mid dhiirigelinaysa in ganacsatadu deegaanka maalgashi ay ku samaystaan. Daahir Faarax Axmed, TV-ga caalamiga Kalsan, Cadaado.